بسم الله، الحمد لله رب العالمين، حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه، الصلاة والسلام على قدوة المربين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. اللهم وفقنا بما تحب وترضى. Mar kale ayaan qaybinayaa ubadkii sida aan rabo haddii Eebbe idmo. Mowduucan sideen u barbaarinaa ubadkeena waxaan kaga hadli doonaa insha Allah ilmaha markii uu dhasho. Qaybta labaad, ilmaha markii uu dhasho, yacni ilaa 2 jir, 3 jir ilaa 6 jir, 7 jir ilaa 10 jir, 11 jir ilaa 14 jir, 15 jir ilaa 18 jir, 19 jir ilaa 21 jir. Qaybta labaadna sidaas ayay noqon doontaa oo hadalkayguna uu ahaan doonaa haddii Eebbe idmo. Qaybta saddexaad, ilmuhu wuxuu leeyahay xuquuq aad iyo aad u fara badan, Ilaahayna uu siiyey subxaana wa tacaala. Xuquuqdaas saddex ayaan u qaybin doonaa. Xaq waa intuusan ilmuhu ifka imaanin, uusan askumin, uu ahaaba lam yakun shay-an madkuura, waxaan la garanaynin, Maxamed iyo Faaduma aan la garanaynin uu yahay, oo aabahood, aabihii hooyadiiba aan isguursan weli. Maxaa marka waa intuusan ifka imaanin, waa kow. Xaqa labaadna uurka intuu ku jiro oo ilmihii uusan dhalanba. Xaqa saddexaad marka uu ifka yimaado iyo xuquuqda uu leeyahay. Xaqa koowaad oo aan idhi inta uusan ifka imaanin, labada waalid waxaa looga baahan yahay qorsho, fakar xeel dheer ku fakaraan labadoodaba. Gabadhuna inay ku fakarto ilmaha ay dhali doonto yaa aabba u noqonayo oo wanaagsan, aabbuhuna waa inuu ku fakaraa ilmaha uu dhali doono yaa hooyo wanaagsan u noqonayo, ayagoo raacaya astaamihii uu nebiga noo tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam. Nebigana wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam oo ninka lagu xulanayo: idaa ja'akum man tardawna diinahu wa khuluquhu fatasawaju. Yani hadduu idin yimaado min akhlaaqdiisa iyo diintiisa aad ku kalsoon tihiin, u guuriya gabdhihiina. Gabadhan waxyaabaha lagu xulanaya waxaa ka mid ah siduu nabiga noo tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam: tunkax almar'a liarbaca: limaaliha walixasabiha walijamaaliha walidiiniha, fadfar bidaati diin. Yacni afar shay ayuu rasuulka tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam gabadha lagu xulanayo: maalkeeda iyo nasabkeeda iyo quruxdeeda iyo diinteeda. Marka wuxuu yidhi diintana ku xusha. Sababta diinta loogu xulanayo oo muhiimada leh inay diinta ahaato, sababtana waxa weeyaan hooyo wanaagsan in la helo oo ubadkaas qof Ilaahay yaqaanay subxaana wa tacaala oo diin leh oo Ilaahay ku xiran wuxuu ku xiri karaa ubadkiisa Alle. Laakiin qof aan isagaba Alle ku xirnayn ama hooyo aan dukan, ilmaheeda duka ma oran karto runtii. Marka inay hooyadu wanaagsan tahay awgeed ayuu nebigu sala Allahu caleyhi wasalam dooqa iyo inta kale dhan lama diidano inay gabadhu qorshayso yay guursan doontaa, iyadana waa la mid sidaan usoo tilmaamay. Marka ilmihii qorshahaas, yacni aabbihii hooyadii ku fakeray, yacni goormay xaqii uu ilmuhu lahaa oo ahayd in uu helo hooyo wanaagsan ama aabbo wanaagsan, aabbahana inuu ku fakero iyuu hooyo aga dhigi doonaa, hooyaduna iyo aabba aga dhigi doontaa ilmahay dhali doonta. Marka qoyskaas wanaagsan, ilmihii waa waxaan jirin weli, laakiin waa ilmo imaan doona, waa ilmo naga maqan laakiin imaan doona, lam yakun shay-an madkuura, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa keeni doona. Meesha ay kusoo degi lahaayeen ama airportka ay kusoo degi lahaayeen waa inaan u xaarnaa. Waa inuu ahaadaa qoys wanaagsan, qoyskaas qoys isfahamsan, iska fahamsan yihiin oo dad isfahamsan ay noqdaan oo is adeecsan. Marka hooyadu waa madarasadii ama iskuulkii koowaad. Hooyadu waxaan tusaale usoo qaadanaynaa guriga ilmuhu kusoo degaya qoyska ahaa inuu ahaa qoys isku xiran, oo waxaan ku tilmaamaynaa inuu yahay iskuul camal. Hooyadu marka waa madarasadii koowaad. Marka labaad madarasadaas maamulo ku-xigeenkii weeye. Mar labaad waa hooyadii ilmaha dhashay. Mar kale waa macalinkii madarasada. Aabihiina marka waxaa weeyaan waa mas-uulkii koowaad ee qoyska. Marka labaad waa maamulihii madarasada, waa aabbihii ubadka, waa macalin ku-xigeenkii madrasada. Hooyada ayaa tarbiyada kow waxbaraysa ilmaha oo madrasadii koowaad ah, laakiin aabuhu wuu caawinaya in badan. Marka qoyska sidaas ah ee hooyadu ay qiimahaas ay ka joogto, ilmahaas qoyskaas nadaamsan ka soo baxay waa sidee? Waa ilmo maaragtaa toosan, waa ilmo maaragtaa wanaagsan. Ilmaha marka xaqa uu leeyahay waa kow, intuusan imaanin ifkaba labada waalidba inay ka fakeraan yaa yacni inay qorsheeyaan cidda u noqon doonto. Taa waa xaqa koowaad uu ilmuhu leeyahay intuusan ifka imaan. Xaqa labaad, ilmaha markuu uurka ku jiro xaqa uu ku leeyahay waalidka. Xaq badan ayuu leeyahay ilmaha uurku jirka, Ilaahayna uu siiyey, shareecadana ay siisay. Waxaa ka mid ah xaqa nolol. Ilmaha waa inuu noolaadaa, in aan dhibaato loo geysan oo aan la dilin, aan la soo ridin. Xaqa labaad uu ilmaha leeyahay uurku jirka, hadday dhacdo in la dhibaateeyo, diyo ayuu leeyahay. Xaqa saddexaad ee ilmaha uurku jirka uu leeyahay waa dhaxal, haddii waalidku dhinto inuu dhaxal helo isagoo uurka. Xaqa kale, Xaqa dardaaran, in loo dardaarmo. Abubakar radiallahu canhu dhul ayuu u dardaarmay Caaisha iyo Asmaa, iyo wuxuu yidhi gabadha uurka ku jirto, iyadoo uurka ku jirto ayuu u dardaarmay dhul inay isla lahaadaan saddexdoodaas oo maaragta dardaaran ah. Waalidku marka ilmihiisa uurka ku jira waxbuu u dardaarmi karaa. Xaqa nafaqo, wuxuu leeyahay biil, in la nafaqeeyo ilmahan oo wax la siiyo. Wuxuu kaloo leeyahay xaqa lixaad, xaqa caafimaad, caafimaadkiisa in la dhowro. Xataa waajibaadka shareecada oo ah soonka, haddii hooyada u baqdo ubad way afuri kartaa, inuusan daciifin oo caafimaadkiisa wax u dhimin, in uusan waalidka oo hooyada ah inaysan cabin qamro amase darooga ah, sigaar oo kale, wax kasta oo caafimaadkiisa u dhimayo. Xaqa saddexaad oo ah waa xaq aad u fara badan oo ubadka leeyahay, kaas oo mawduucayga ku saabsan yahay inaan ka hadlo, musalsalna noqon doono oo taxano ah, markuu dhashay ilaa 21 jir sida ubadka loo tarbiyeyn lahaa. Yani taas ayaan ka hadli doonaa haddii Eeb idmo. Kayfa nurabbi awlaadana, sideen ubadka u barbaarinaa, xaqaas ka bilaabi doonaa marka kale oo xigta haddii Eebbo na waafajiyo.